Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday habeennimadii xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maanso koronto ka dhalatay, kaas oo ku qabsatay wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jir ah, kaasoo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, islamarkaana ka mid ah dadka tahriibayaasha ee soo gala magaalada dhowaanahan. Dhismaha ay ka dhalatay maansada korontadu islamarkaana sababtay geerida marxuumkan ayaa waxaa dumiyey Wasaaradda Howlaha Guud maalmo ka hor, kaasoo qayb ka ahaa mashruuca ololaha nashqadeynta magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hogashaas marka ay dhacday, waxaa ku dhintay wiil dhowr iyo toban jir ah oo la yidhaahdo Nuur Amiin Cabdinaasir, wiilkaasoo kasoo jeeda deegaanka Oromiyo, uu ku geeriyooday dab koronto oo ay dhalisay roobkaasi markii uu da-ay. Waa uga tacsiseynayaa isaga, ehelkiiyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisaba. Ilahay waxaana samir iimaanka ka siiyo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha shirkadda korontada ee Sool Power Cabdinaasir Maxamed Barre ayaa dhankiisa ka qirtay geerida inankan ay qaadayso shirkadda Sool Power, islamarkaana ay bixin doonto xaqa marxuumka, Allaha u naxariista.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkii yaraa ee xalay fiidkii korontada ay ku dishay magaalada Laascaanood. Runtii waxaa weeye waa arrin naxdin leh, ilmo yar oo masaakiin ah oo da-yar oo soo korayey in mustaqbalkiisii uu halka ku waayey, ehelkiisii waa uga tacsiyeynayna. Arrinta labaad waxaa weeye, waxaani qadar bay ahayd dhacday. Wixii dhacayna ka shirkad ahaan booliska waa iska aragnay, taliyaha qeybta. Wixii xuquuq ah ay yeelato marxuumkaasi uu yeeshana, shirkaddu diyaar bay u tahay inay iyadu qaado qofka marxuumka ah iyo wixii xuquuqa uu leeyahay, insha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, meeshan wax ka dhaceen laba arrimood oo korontadu inay saacido, inay wax disho saaciiday baa jira, oo aan baaq uga dirayno maamulka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba. Labada arrimood waxaa weeye, magaalada sidaad ogtihiin town plan baa lagu sameeyey. Town plankii lagu sameeyeyna jiingado badan oo laamiga ahaa oo korontada ku jirtay baa la dumiyey. Markii meesha la dumiyeyna, kolley korontadii dee waxaa ku imaanaysa inay googo'do baa ku imaanaysa. Meesha xalay korontada ay ku qabsatay waxay ahayd meel sandaqado laga dumiyey bay ahayd, oo sandaqadihii markaa dib loo dhisay oo hadda dib loo habeeyey. Waxa markaa meesha aan leenahay bulshada waxaa muhiim ah in aada looga taxadaro xilligan oo xilli roobaad aan loo baran baa isna kolley saaciidaadda ka mid ahaa oo aan horey looga diyaar garoobin. Marka in korontada meelaha la dumiyey ama jiingadaha la gooyey aada looga taxadaro, oo waxay ahayd marka de kolley la duminayana waxay ahayd in shirkaddii lasoo ogeysiiyo meeshii marba la duminayo oo dabka laga jaro bay ku habboonayd. Laakiin marka meelo badan la maro, kolley waxbaa ka hoos baxaya, inkasta oo korontadan hadda waxayse aysan ahayn koronto la gooyey aysan ahayn. Arrinta labaad waxaa weeye, waxaa jira shirkado isgaadhsiinta ahaa oo xidhmay oo xadhkahoodii iyo birahoodiiba ay magaalada ku yaacsan yihiin, oo aanu ka codsanayno dowladda hoose iyo xukuumadduba in ay ka saaraan meesha. Xalay birta wiilka qabsatay waxay ahayd bir shirkadahaas ay meesha kaga tageen. Xadhkaha dameeyey ee dabka isu geeyena waxay ahaayeen xadhkihii baalahaas biraha saarnaa ee telefoonada ay ahaayeen. Marka maadaama annaga korontada iyadoo ay ahayd wax wax dilay, ma rabno inaanu qofka miskiinka aan muran gelino, laakiin waxaan codsanaynaa in birahaasi waxyaabo badan bay keenaan oo mushkilada ah, wayna soo noqnoqotaa waxyaabaha noocaas ah ee birahaasi ay keenaan, ama ha ku soo dhaceen fiilo oo ha gooyeen, ama fiilo kale ha taabteen oo ha waxeeyeen. Mararka qaarkood baa cableka oo dhan oo iswataa wuxuu ku duldhacayaa line koronto.
Oo mushkilad kale keeni kara. Marka waxaanu codsanaynaa waxyaabaha aan shaqada ahayn ee magaalada ka dhex taagan ee xadhkihii saaran yihiin in wax laga qabto baan codsanaynaa. Waxaan si guud uga digaynaa oo aan dadka u diraynaa inay ka taxadaraan, maadaama ay xilli roobaad tahay, maadaama meelo badan town balaankii uu dumiyey oo aan la wada hubin karin. Shaqaaluhu ilaa maalintii la bilaabay heegan bay ku jireen, intaa waa ordayeen, laakiin kole wax waa ka hoos bixi karaan, waa bini aadan. Marka waxaan leenahay aada ha looga taxadaro korontada iyo meelaha go-an iyo meelaha la dumiyey, aada iyo aad ha looga taxadaraan.